إنما الدين النصيحة، شأنها في الشرع عالي، بالتعاليم الصحيحة ينجلي زيف الضلال.
Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan soo gaarnay xadiidkeena toddobaad ayaan soo gaarnay kitaabkeena Arbacuuna Xadiisan fi taskiyati walakhlaaq. Can Abi Umaamata radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi Abi Umaama: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu dhahay: ana zaciimun, aniga ayaa u damaanad qaadayo, aniga ayaa damaanad u qaadayo, u damaanad qaadayo, bibeytin, guri oo fii rabati aljanna, jannada afaafkeeda hore ku yaalo ama daafaheeda ama banaankeeda hore, liman taraka almiraa'a, qofkii ka tago dooda iyo muranka iyo jadalka, wain kaana muxiqa, hadduu yahay xitaa qof yani xaq u leh inuu doodo, hadduu xaq u leeyahay xitaa hadduu iskaga tago, anigan waxaan u ballan qaadaan u damaanad qaadayaa guri ku yaalo jannada afaafkeeda hore. Wuxuu yihi nabiga caleyhi salaatu wasalaam: iyo wa bibeytin, guri ayaan u damaanad qaadayaa, fii wasati aljanna, jannada bartamaheeda ku yaalo, liman taraka alkadiba, qofkii iskaga taga beenta, wain kaana maasixan, hadduu yahay xitaa qof kaftamaayo oo kaftamaayo, qofkii asigoo kaftamaayo oo run ku kaftamo oo beenta iskaga tago, waxaan u ballan qaadayuu leeyahy nabiga caleyhi salaatu wasalaam guri ku yaalo jannada bartamaheeda inuu galo. Haddana wuxuu yihi nabiga caleyhi salaatu wasalaam: wa bibeytin, iyo guri ayaan u damaanad qaadayaa, fii acla aljanna, jannada meesha u sareyso ku yaalo, liman xasana khuluqahu, qofkii wanaajiyo oo hagaajiyo oo ku dadaalo dhaqankiisa, tarbiyadiisa iyo macaamulkiisa, qofkii ku dadaalo jannada guriga meesha u sareyso jannada guri ku yaal ayaan u damaanad qaadaya. Xadiidkan waxaa soo saaray Abu Daawud ayaa soo saaray. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa saddex shay qofka Ilaahay dartiis u sameeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu bedelayaa janno, weliba darajooyinkeeda kala duwan. Nebigana u damaanad qaadayo, u ballan qaadayo, ballankan loogama baxaayo. Mar hadduu nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu kuu ballan qaaday, waa Ilaahay inuu kuu ballan qaaday oo kale weeye. Ilaahayna wuxuu leeyahay: in Allaha laa yukhlifu lmiicaad, Ilaahay ballamada kama baxo, waa garantii waad leedahay. Midda kood, nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: qofkii dood iskaga tago, muranka, qajajacda, dadka inuu la murmo, inuu la doodo, hadduu rabo xitaa hadduu yahay inuu xaq u leeyahay. Marar qaar waxaa laga yaaba in lagaa gardaran yahay, aada gar leedahay, haddaad dood iskaga tagto Ilaahay dartiisa, waxaad leedahay guri ku yaalo aafaafka jannada. Markaad sheekeyneyso oo dadka aada la kaftamayso, aada u sheekeyneyso, haddii beenta iskaga tagtid oo runtaad dadka kula kaftantid, runtaad u sheegtid, wuxuu leeyahy nabiga caleyhi salaatu wasalaam, waxaan u ballan qaadayaa, uu leeyahay, qofkaas guri ku yaalo jannada bartamaheeda. Qofkii laakiin dhaqankiis wanaajiye, tarbiyadiis wanaajiye, wuxuu leeyahay guri ku yaalo jannada meesha ugu sareyso. Marka waxaad garan kartaa tarbiyada wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan inuusan jirin shay loo dhigo. Qofkii ku dadaalana jannada wuxuu leeyahay meesha ugu sareyso. Marka aan ku dadaalno, Ilaah subxaanahu watacaala dhaqankeena ha wanaajiyo. Wabilahi towfiiq.